Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta dad shacaba waxay ku laayeen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Mar iyo laba ka badan ayay sidaanoo kale ciidamada AMISOM dadka shacabka ay u dileen. Arrintaa waxay ka dambeysay kadib markii qarax miino oo haleelay kolonyo gaadiida oo ciidamada AMISOM gaar ahaan qaybta Burundi ka tirsan oo marayay xaafad ka mid a degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi markuu dhacay kadib, ciidan kale oo gurmada oo soo baxay ayaa suuqa xoolaha dad shacaba ku dilay. Ugu yaraan 7 qof ayaa la sheegaya inay dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo soo gaareen. Dadkan la toogtay waxa ay ahaayeen dad shacaba oo goobahooda ganacsi iyagoo ku sugan la sheegay in ciidanka AMISOM ay si bareera ay rasaas ugu fureen. Dadka la dilay waxaa ku jira dumar iyo dad kale oo waayeella ah oo aan wax dembi ah galabsan. Waa tiro dhowr jeer oo falo noocan ay dhaceen. Waxaase ka warraysana caawa qof ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta dadka lagu dilay oo isaga Alle ka badbaadiyey.
Maanta waxaa ka dhacay qaraxa, waxaa ka dhacay Xeelo Bariise.
Haye.
Xeelo Bariise markuu ka dhacay, koley anagu waa qarax dareenkaa maqalnay annagoo dukaamka iska joogna. Ciidamo markaas gurmad oo kasoo baxay Maslax aa wadada soo maraya, markaas dhinaca Maslax ka yimaadeen.
Waa garta.
Anigana waxaan dukaan ku gadaa meesha dalcadda agagaarka Hormuud, meesha figta xalowba kasoo jeedka xalow baariyo.
Waa garta.
Ciidanka marka wadada marayay oo Burundiga wadada maraya, xabada waxay kasoo bilaabeen meesha xerada ay kasoo baxeen, xabad kasoo bilaabeen.
Haye.
Cid allaale cidda wadada taagneed waa kolay ka jareen, waa xabaday ku kala daaleen.
Waa gartay.
Adigu intaan hadda koley ognaa dhaawac waa dhimashada, koley dhimashana waa jirtaa, dhaawac badanna waa jiraa.
Dhimashada waa imise intaa og tahay?
Dhimashada intaanada waxaa waaye 3 qofood, dhaawacna ilaa 9 oo maraya haddeer.
Marka maxaa ka og tahay warka kale ee sheegaya in ilaa 7 qof ay dhinteen?
Wallahi isbitaalada hadda aniga meeshayda dukaanka iyo goobtayda ganacsiga aniga dhaawacaan ahay, 3 qofood kaan dhaawac waaye. Labada qofood oo kale aniga mid waxay gadanayeen, mid kale oo kale laba qofood customerkayga ahayd, labada mid afka wax uga dhaceen, waxba kama qabo, digsiga lageed wax laga qaban kara manaa la yidhi.
Waa gartay.
Kan kalena sidoo kale waxba lagama qaban karaa la dibadda loo qaado. Waa nin miskiin oo asaga dhan oo sokor yar oo miskiino sokor loor sokor naf ka raadiyo waa.
Waa gartay.
Dhibaatadaasaan haysta annaga, dhibaatadaasaan haysta. Nin kale oo macalin dugsi waa dugsi macalin dugsi waa dhintay, gabar kaloo shaagaraysa waa dhimataan leeyahay. Wallaahi dhimashada adiga koley xaafadaha xataa qaar asaga dhintaan leeyahay dad badan. Marka taasi markaas wax mar kasta nagu soo laabtana waa maalin kasta. Adiga wiigii haddii aan u yarna anagu sitimaankii meeshaan 10 qofood waa ku weynaa.
Marka ciidankii la qarxiye mooye kuwa kale oo gurmad ah oo ciidankaa u socda ayaa dadka laayay.
Ciidanka gurmadka ahaay waxba ma daba jiro. Ciidankii wax qarax lagu sameeyey Hurwaa waay, Xaylo Bariiso waay, oo saldhigga Hurwaa kasoo horjeedkiisa waay. Annaguna waxaan joognaa kilomitr 9 joognaa, kuwaasna kilomitr 6 ay joogaan, 3 kilomitr aan dhexeysa. Ciidanka annagana beegsada waa ciidan gurmad ahaay oo wadada iska maraya waa.
Marka waa AMISOM ayagana Burundi.
AMISOM si bareera weliba xataa ninka dashiika ahaye iyo kan kale oo farqa beerka amka labadaba si bareer kula dhacaya, si bareera wax xataa baabuurka xataa baabuurka ka horta xataa baabuurka xataa waa jijibiyeen.
Ciidanka la qarxiyey ee Xeelo Bariis lagu qarxiyey dhankooda ma jirtaa wax dada way dileen?
Wallahi kuwaas aniga ma ogin, laakiin waxaa la ii sheegay isbitaalka anaga meesha Sankeer oo ku yaal kaskotarbaraan tagnay. Kolay dad badanaa meyd dad la keenay, qaarna waxay lahaayeen meydki waa laga soo qaadi waaya meeshaas ka yiila meydkii. Ilaa nin xaraysan hadda qof soo dayn maa ninka u tagan oo ku darayaba meyd badanna waa jiraan meesha. Ani Sankeer laba qofood dhaawacaan geeyey, labada wiila dhaawacaan geeyey, 3 qofood meyd gudaha ku jirtaa la yidhi. Qof kalena markaas xaaladiisa aan fiicnayna markaa baabuurka laga dujinayay.
Dhaawacyada dadka aad adigu aragtay ama aad og tahay oo aad taqaanid sidee weye? Ma dhaawacyo culaysa dadku u badan yihiin mise dhaawacyo fudud?
Wallahi inta qof aqaan 7 qofood aqaan, 7 qofood waa wada madaxa waaye. Qofa hadda wadanka wax loogama qaban qaarkood waa leeyahay, taasi waxay u baanaanayaan xataa in guryahooda loo galo malaha dad waxay xataa maneel markaas guryaha ay leedahay gurya lehna waa u dhimanayaan, bas wadanka wax loogama qaban karaa la leeyahay.
Wadadan ama eriyada halka aad joogtaan waa sidaa sheegto, qaraxyadu way ka dhacaan, AMISOMna dadku way dilaan, bareeray u toogtaan, mar iyo laba ka badan bay dhacda, caruur iyo dumar baa la dilay, dad kaloo waayeela iyo dhallinyaraa la laayay. Ma la heli waayey xal dadkiina deegaanka ah aad ku badbaadisaan noloshiina iyo tan dadka kale aad la nooshihiin?
Macnaha aan fahma taas, macnaha qarax inaan joojino meesha ka dayna ma arta. Annaga ma qaraxaanu dhigna, annaga meesheena maa qarax ex control waay. Suuqa wala wax qarax kama dhaxo, wax qarax wax ka dhax ex control iyo meelaha shishe waay. Annaga meesheena qaraxna kama dhaco, maatidaas ka shaqaysan annaga qarax maan ka ognahay.
Qaraxaad dhigtaan kama waday, waxaan ula jeedaa.
Meesha dowladda ka jirto, maamulaa ka jiro, ciidanka AMISOM dad inta loo tago lala hadli karo, lala macaamili karo weeye. Dowladda Soomaaliyeed ma ku wargeliseen dadkan shacabka ah ee maalin walba la laaynayo?
Meeshaan saldhig boliisa ku yaalo, waa xarumaha laanta oo annaga waxaan deganahay degmada Yaaqshid, laanta oo Kowda Luulyo. Ciidan biliis ay leedahay meesha degan. Ciidanka biliiska aan la hadli karin ba, xataa iyo AMISOMta la hadli karin, anigoo raydas la hadli karaa marka.
Waay, marka dadka hadda maanta dhintay iyo kuwa dhaawacmay yaa iiga sheegi kartaa carruur iyo dumar oo ku jira?
Dadka carruur waa aniga dadka dad waaweyn aan aqaanaa oo badan. Mid maxaan dugsiyo ahay, gabar kale shay gadaysay, laba nin oo kale dameeray wadaan laygu dhahay. Aniga dadka dhaawaca saddex qofood oo ka mid aniga baan aqaano, waa dadka ehladeyda ahaayeen. Hadda xataa isbitaalka fura yaalaan, waxba kama qaban karaa saddexdoodiiba, wax laga qaban kara male. Saddexna Carafaadaa la geeyey, labana Samkale jirtaa intaan oga aniga oo dhaawaca. Intaba waxaa la yidhi waxba laga dabiibkooda aad u xigay xaaladooda.
Waaya, maxaa codsanaysaa maadaama bulshadii dhibaatadu haysay aad ka mid tahay, weliba odayaashii? Maxaa weeye waxa aad u diri lahayd dowladda Soomaaliyeed hadday ku maqlayso?
Wallaahi horta sideedaba nin soo jeeda oo adig kuwa dhegaysanaya oo soo jeeda hurdada ka lama dhigi karo, lama kicin karo, waaba soo jeedaaba.
Haye.
Dowladda Soomaaliya waxaa nagu dhacay way og tahay, raadiya ka maqashaa, aragtiya u aragtaa, face u aragtaa. Wadankan isgaarsiin uu leeyahay oo degdega lagu arkayo, wuxuu leeyahay aalado kale, WhatsApp uu leeyahay lagu wada arkayo. Hadda nin og waxa kugu dhacaya inaa waxba u sheegta aday u aragtaaba inuu kaa maqlaba. Marka haddi waxa dhacaya asbuu og yahay, waxa ka qabta waxba kalama dhacayaan. Wasiir amniyaa jiro, arrimaha gudaha jiro, wax kastaa, duqa magaalada jiro, wax kastaa jiro, biliisaa jiro, waxaa jiro taliya waaxdaa jiro, taliya biliiskaa jooga, taliya waxaa jiro afarta qaybood oo khaliifaa jiro. Intaba way ogi waxa nagu dhacayo. Hadda sideedaba qof aan rabin waxba loo naxi maayo. Anagu saas maraynaa wada suuqa haddaan nahay, dad la naxay baan nahayba.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Wuxuu faahfaahin ka bixinayay dad ay ciidamada Midowga Afrika AMISOM maanta ku dileen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, kadib markii kolonyo gaadiida oo ciidankaasi ka tirsan maanta qarax uu ku haleelay Xayla Bariise. Saddex qof ayuu dhimashadu ku sheegay. Intaasi waa intii uu ogaa oo goobjoog u ahaa, laakiin goobo kale iyo dad dhaawacyo loo qaaday ayaa la soo sheegaya inay dhinteen oo ay wadarta geeridu 7 qof gaarayso. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiriir caawa aan la samaynay kama aysan jawaabin wicitaanadeenna. Dowladda hoose ee Xamar si la mid a xiriir aan la samaynay kama aysan jawaabin. Sidaas oo kale howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo aan la xiriirnay kama aysan jawaabin iyaguna wicitaanadeenna. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta dad shacaba waxay ku laayeen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Mar iyo laba ka badan ayay sidaanoo kale ciidamada AMISOM dadka shacabka ay u dileen. Arrintaa waxay ka dambeysay kadib markii qarax miino oo haleelay kolonyo gaadiida oo ciidamada AMISOM gaar ahaan qaybta Burundi ka tirsan oo marayay xaafad ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi markuu dhacay kadib ciidan kale oo gurmada oo soo baxay ayaa suuqa xoolaha dad shacaba ku dilay. Ugu yaraan 7 qof ayaa la sheegaya inay dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo soo gaareen. Dadkan la toogtay waxa ay ahaayeen dad shacaba oo goobahooda ganacsi iyagoo ku sugan la sheegay in ciidanka AMISOM ay si bareera ay rasaas ugu fureen. Dadka la dilay waxaa ku jira dumar iyo dad kale oo waayeella ah oo aan wax dembi ah galabsan. Waa tiro dhowr jeer oo falo noocan ay dhaceen. Waxaase ka warraysana caawa qof ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta dadka lagu dilay oo isaga Alla ka badbaadiyey.
Maanta waxaa ka dhacay qaraxa, waxaa ka dhacay Xeelo Barise.
Haye.
Xeelo Barise markuu dhacay koley anagu waa qarax dareenkaa maqalnay, annagoo dukaamka iska joogna. Ciidamo markaas gurmad oo kasoo baxay Maslax aa wadada soo maraya, markaas dhinaca Maslax ka yimaadeen.
Waa garta.
Anigana waxaan dukaan ku gadaa meesha dalcadda agagaarka Hormuud, meesha figta xalowba kasoo jeedka xalow baariyo.
Waa garta.
Ciidanka marka wadada marayay oo Burundiga wadada maraya, xabada waxay kasoo bilaabeen meesha xerada ay kasoo baxeen, xabad kasoo bilaabeen.
Haye.
Cid allaale cidda wadada taagneed waa kolay ka jareen, waa xabaday ku kala daaleen.
Waa gartay.
Adigu intaan hadda koley ognaa dhaawac waa dhimashada, koley dhimashana waa jirtaa, dhaawac badanna waa jiraa.
Dhimashada waa imisa intaa og tahay?
Dhimashada intaan ogaa waxaa waaye 3 qofood, dhaawacna ilaa 9 oo maraya haddeer.
Marka maxaa ka og tahay warka kale ee sheegaya in ilaa 7 qof ay dhinteen?
Wallahi isbitaalada hadda aniga meeshayda dukaanka iyo goobtayda ganacsiga aniga dhaawacaan ahay, 3 qofood kaan dhaawac waaye. Labada qofood oo kale aniga mid waxay gadanayeen, mid kale oo kale laba qofood customerkayga ahayd, labada mid afka wax uga dhaceen, waxba kama qabo, digsiga lageed wax laga qaban kara manaa la yidhi.
Waa gartay.
Kan kalena sidoo kale waxba lagama qaban karaa, dibadda loo qaado. Waa nin miskiin oo asaga dhan oo sokor yar oo miskiino sokor loor sokor naf ka raadiyo waa.
Waa gartee.
Dhibaatadaasaan haysta annaga, dhibaatadaasaan haysta. Nin kaloo macalin dugsi waa dugsi macalin dugsi waa dhintay, gabar kaloo shaagaraysa waa dhimataan leeyahay. Wallaahi dhimashada adiga koley xaafadaha xataa qaar asaga dhintaan leeyahay dad badan. Marka taasi markaas wax mar kasta nagu soo laabtana waa maalin kasta. Adiga wiigii haddii aan u yarna anagu sitimaankii meeshaan 10 qofood waa ku weynaa.
Marka ciidankii la qarxiye mooye kuwa kale oo gurmad ah oo ciidankaa u socda ayaa dadka laayay.
Ciidanka gurmadka ahaay waxba ma daba jiro. Ciidankii waxa laga qarax lagu sameeyey Hurwaa waay, Xaylo Bariiso waay, oo saldhigga Hurwaa kasoo horjeedkiisa waay. Annaguna waxaan joognaa kilomitr 9 joognaa, kuwaasna kilomitr 6 ay joogaan, 3 kilomitr aan dhexeysa. Ciidanka annagana beegsada waa ciidan gurmad ahaay oo wadada iska maraya waa.
Marka waa AMISOM ayagana Burundi.
AMISOM si bareera weliba xataa ninka dashiika ahaye iyo kan kale oo qoriga BKMka labadaba si bareer kula dhacaya, si bareera wax xataa baabuurka xataa baabuurka ka horta xataa baabuurka xataa waa jijibiyeen.
Ciidanka la qarxiyey ee Xeelo Bariis lagu qarxiyey dhankooda ma jirtaa wax dada way dileen?
Wallahi kuwaas aniga ma ogin, laakiin waxaa la ii sheegay isbitaalka anaga meesha Somcare oo ku yaal Kaskontarbaraa tagnay. Koley dad badanaa meyd ah dad la keenay, qaarna waxay lahaayeen meydki waa laga soo qaadi waaya meesha iska yiila meydkii. Ilaa nin xaraysan hadda qof soo dayn maa ninka u tagana waa ku darayaba. Meyd badana waa jiraan meesha. Ani Somcare laba qofood waxaan geeyey, labada wiilada waxaan geeyey, saddex qofood meyd ah gudaha ku jirtaa la yidhi. Qof kalena markaas xaaladiisa aan fiicnayna markaa baabuurka laga dujinayay.
Dhaawacyada dadka aad adigu aragtay ama aad og tahay oo aad taqaanid sidee weye? Ma dhaawacyo culaysa dadku u badan yihiin mise dhaawacyo fudud?
Wallahi inta qof aqaan, toddoba qofood aqaan, toddoba qofood waa wada madaxa waaye. Qofa hadda wadanka wax loogama qaban qaarkood aan leeyahay, taasi waxay u baanaanayaan xataa in guryahooda loo galo magaca dad waxay xataa ma dheheen markaas guryaha ilaadeen gurya lehna waa u dhimanayaan bas wadanka wax loogama qaban karaa la leeyahay.
Wadadan ama eriyada halka aad joogtaan waa sidaa sheegto, qaraxyadu way ka dhacaan, AMISOMna dadku way dilaan, bareeray u toogtaan, mar iyo laba ka badan bay dhacda, caruur iyo dumar baa la dilay, dad kaloo waayeela iyo dhallinyaraa la laayay. Ma la heli waayey xal dadkiina deegaanka ah aad ku badbaadisaan noloshiina iyo tan dadka kale aad la nooshihiin?
Macnaha aan fahma taas, macnaha qarax inaan joojino meesha ka dayna ma arta. Annaga ma qaraxaanu dhigna, annaga meesheena maa qarax ex control waay. Suuqa wala wax qarax kama dhaxo, wax qarax wax ka dhax ex control iyo meelaha shishe waay. Annaga meesheena qaraxna kama dhaco, maatidaas ka shaqaysan annaga qarax maan ka ognahay.
Qaraxaad dhigtaan kama waday, waxaan ula jeedaa meesha dowladaa ka jirto, maamulaa ka jiro, ciidanka AMISOM dad inta loo tago lala hadli karo, lala macaamili karo weeye. Dowladda Soomaaliyeed ma ku wargeliseen dadkan shacabka ah ee maalin walba la laaynayo?
Meeshaan saldhig boliisa ku yaalo waa xarumaha laanta oo annaga waxaan deganahay degmada Yaaqshid, laanta oo 1da Luulyo. Ciidan biliis ay leedahay meesha degan. Ciidanka biliiska aan la hadli karin ba xataa iyo AMISOMta la hadli karin, anigoo raydas la hadli karaa marka.
Waay, marka dadka hadda maanta dhintay iyo kuwa dhaawacmay yaa iiga sheegi kartaa caruur iyo dumar oo ku jira?
Dadka caruur waa aniga dadka dad waaweyn aan aqaanaa oo badan. Mid maxaan dugsiyo ahay, gabar kale shay gadaysay, laba nin oo kale dameeray wadaan laygu dhahay. Aniga dadka dhaawaca saddex qofood oo kamid aniga aqaano, waa dadka ehladeyda ahaayeen. Hadda xataa isbitaal fura yaalaan, waxba kama qaban karaa saddexdoodiiba, wax laga qaban kara male. Saddexna Carafaadaa la geeyey, labana Samkale jirtaa intaan oga aniga oo dhaawaca. Intaba waxaa la yidhi waxba laga dabiibkooda aad u xigay xaaladooda.
Waaya, maxaa codsanaysaa maadaama bulshadii dhibaatadu haysay aad ka mid tahay, weliba odayaashii? Maxaa weeye waxa aad u diri lahayd dowladda Soomaaliyeed hadday ku maqlayso?
Wallahi dowla horta sideedaba nin soo jeeda oo adig ku dhagaysanaya oo soo jeeda hurdada ka lama dhigi karo, lama kicin karo, waa la soo jeedaaba.
Haye.
Dowladda Soomaaliya waxa nagu dhacay way og tahay, raadiya ka maqashaa, aragtiya u aragtaa, face u aragtaa. Wadankan isgaarsiin uu leeyahay oo degdega lagu arkayo, wuxuu leeyahay aalado kale, WhatsApp uu leeyahay lagu wada arkayo. Hadda nin og waxa kugu dhacaya inaa waxba u sheegta aaday u aragtaaba inuu kaa maqlaba. Marka haddi waxa dhacaya asbuu og yahay, waxa ka qabta waxba kalama dhacayaan. Wasiire amniyaa jiro, arrimaha gudaha jiro, wax kastaa, duqa magaalada jiro, wax kastaa jiro, biliisaa jiro, waxaa jiro taliya waaxdaa jiro, taliya biliiskaa jooga, taliya waxaa jiro afarta qaybood oo khaliifaa jiro. Intaba way ogyihin waxa nagu dhacayo. Hadda sideedaba qof aan rabin waxba loo naxi maayo. Anagu saas maraynaa hadda suuqa haddaan nahay, dad la naxay baan nahayba.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Wuxuu faahfaahin ka bixinayay dad ay ciidamada Midowga Afrika AMISOM maanta ku dileen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, kadib markii kolonyo gaadiida oo ciidankaasi ka tirsan maanta qarax uu ku haleelay Xayla Bariise. Saddex qof ayuu dhimashadu ku sheegay. Intaasi waa intii uu ogaa oo goobjoog u ahaa, laakiin goobo kale iyo dad dhaawacyo loo qaaday ayaa lasoo sheegaya inay dhinteen oo ay wadarta geeridu 7 qof gaarayso. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiriir caawa aan la samaynay kama aysan jawaabin wicitaanadeenna. Dowladda hoose ee Xamar si la mida xiriir aan la samaynay kama aysan jawaabin. Sidaas oo kale howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo aan la xiriirnay kama aysan jawaabin iyaguna wicitaanadeenna.